Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa Arbaco, bisha Agoostna ay ku beegan tahay 18 sannadda 2021. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: maxaa la idinkaga cararayaa? Sawirkani waa farriin ay tahay inay wax badani ka fekeraan Daalibaanku, Shabaab iyo koox kasta oo ku aragti ah. Qof qarash doon ihii dal ma hanto. Afar arrimood oo Afghanistaan ka dhacday oo ay cashar ka baran karto dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa dedejiyey inuu cararo Ashraf Ghani? Ma og tahay in madaxweynihii isaga ka horreeyey ay Daalibaanku xitaa dhufaaneen ka hor inta aysan jirdil nafta uga qaadin? Waxaan qabannay shabakad dhan oo taabacsan TPLF iyo booliiska gobolka Soomaalida oo shaaciyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ayaan la Geedi Afraax. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, waa gudaha dayuuraddii ay dadku ku daadanayeen ee MC waxaa xoog ku raacay 650 qofood oo Afgaani ah, waana tiro dhowr jeer ka badan qaadka dad ee loogu talagalay dayuuraddaasi. Waxa ay dadkaasi xasuusan yihiin sidii ay Daalibaanku dadka u laayeen markii koowaad ee ay Kabul qabsadeen 90-meeyadii, iyagoo haatan aaminila cafiska ay sheegayaan Daalibaan oo gobollada dadka ku soo laayey sida ay xooguhu sheegayaan. Waxay muujinaysaa arrimo badan oo ay tahay inay isweydiiyaan dunida Muslimka oo ay ugu horrayso: haddii diinta Islaamka si cadaalad ah loogu xukumi lahaa, runtii dunida sidani oo kale waxa ay ugu soo carari lahayd dunida Muslimka oo xigmad iyo qofnimo loo daba fadhiisan lahaayee lagama carareen. Marka ragga leh waxaa u kifaaxaynaa ku dhaqanka shareecada Islaamku ha isweydiiyaan waxa ay qaldayaan, ileen shareecada waa lagu soo maamulay dunida Muslimka, waxaana lagu helay nolol naq iyo nabad. Maxaa cararkan keenaya? Maxay tahay sababta looga baqanayo? Dabcan jawaabta fududi waxay tahay in qof ummaddii iska laynaya oo xoolahoodii dhacaya inuusan diinta uu sheeganaya isagaba ku dhaqmayne ay dadku dabcan arkayaan. Yaa banneeyey in qof Islaama la dhaco ama cirdigiisa lagu xadgudbo? Marar badani waxaa Soomaaliya meelo ay ku jirta ka dhacda waalidiin gabdhahooda xoog looga qaatay. Sidee qofkaasi qadiyadda aad wadda u aqbalaya? Mase kula tahay in ummaddan xoog iyo cagajuglayn abad lagu hanan karo xukunkooda? Ma dhacaysa malaayiin sano. Waxaa sidoo kale iskaynaynin habdhaqanka kooxahan oo ay isdiidadu ku badan tahay. Tusaale ahaan, waxaan daawanay nin ka tirsan Daalibaan oo jijibinaya TV uu leeyahay waa shaydaan, balse ku duubaya taleefon gacmeed ka amiro leh oo uu doonayo in muuqaalka uu iska duubay in laga sii baahiyo, taasi muuqaalkaasi laftiisa ka dhigaysa shaydaankii uu sheegayey, waayo TV shaydaan kuma noqonayo TV ahaane, waa wixii marba laga daawado. Tan kale, sidee ayuu TV-gu bidco iyo shaydaan u yahay, balse taleefanka, saacadda iyo qoriga casriga ahi ay caadi u yihiin? Wacyiga ayaa markaa muhiim ah. Weliba waa in aad wacyi sare leedahay marka aad u xaydanayso inaad ummaddan xukunto, haddii kale hadaamo ayaad ka xooraysa aayahooda. Dhanka kale, sida ku caatira koobyada lagu sameeyey maaliyadda Daalibaan, lacagta ugu badani waxa ay ka soo gashaa dhoofinta daroogada. Halkee haddaba diinta uga jirtaa in daroogo la safriyo iyadoo shareeco la oogayo ayna dhici karto inay qof u ciqaabaan daroogo ayuu isticmaalay? Waxaad kaloo isweydiisaan, marka aad ummadda faraha badani qixisaan oo ay u gacan galaan dhaqamo qalaad oo kale, kuwii horeyna ay cabsi iyo warwar ku noolaadaan, kadibna ay soo weeraraan dalal shisheeye oo aan ku diin ahayn oo iyaguna laayaan, qaybiyaan, isku diraan, kala dilaan, idinkuna aydnan xitaa lahayn awood aad uga celisaan amaba aydnan doonaynin inaad difaacdaan, ummad nuuce ah ayaad soo saaraysaan? Natiijo nuuce ah ayuuse dhalayaa halgankiinnu? Wax miyaa ugu kordhay ummaddii iyo diintii mise waxba uga nusqaamay? Aawey naxariistii, cafiskii iyo dulqaadkii Islaamka? Aawey istaraatiijiyadii islaamiga ahayd ee ku dhisan in laba daran la kala doorto? Aawey caqligii ay diintu aad u dhiirigelisay in la Gedgediyo, in maxaasada qurbaha fog lagu ba'sada yaa baday? In gabadha muslimka ah xijaabka xoog looga siibo iyadaoo habqan ah oo u soo qaxday Baris amaba Lyon yaa baday? Maxaad u siin la'adahay kalsooni ay ugu noolaato gudaha dalkeedii, xitaa haddii aadan awoodin inaad samayso wax kale? Maxaa nahdii ka qaaday ummadda? Tadabbur iyo baaraandeg badan ayaa loo baahan yahay si loo badbaadiyo ummadda oo ay sharaf ugu noolaato sida asaageed oo kale, halkii ay dayuurad uu faci samaystay ay ugu carari lahayd oo loo dumin lahaa dhaqankeeda. Waa tahay, Soomaaliya waxa ay noqon kartaa dalka kale oo ay ka baxaan ciidanka ajnabiga ah ee ilaalinaya 14-ka sano. Waxaa waajib ah in aan ka fogaanno waxa ka dhacay Afghanistan: dowladdii oo dalka ka carartay, jabhaddii hubaysnayd oo dalka qabsatay, ciidan boqolaal kun ah oo hub, tababar iyo saad haysta ka badan inta Daalibaan haysato oo dalka difaaci waaye, dowladdii oo heshiis awood qaybsi ama xataa awood ku wareejin la geli weysay Daalibaan. Qodobadan iyo dhacdooyinka kaleba waxa ay muujinayaan in siyaasiyiinta Afghanistan aysan dalkooda si daacad ah ugu adeegin 20-kii sane ee lasoo dhaafay, laakiin ay isu arkayeen dad u shaqaynaya NGO uu Maraykanku leeyahay. Farqi uma dhexeeyo Soomaaliya iyo Afghanistan, sababtoo ah dalkeenna kama jiraan hay-ado dowladeed oo sii jiri kara, isdifaaci kara ama wada hadal geli kara haddii berri ay baxaan AMISOM, inkastoo aysan isku mid ahayn labada xaaladood oo Daalibaan iyo Shabaab, Soomaalida iyo shacabka Afghanistan oo meelo badani aad uga kala gedisan. Waxa aan arki karnaa siyaasiyiin, ololayaal, shaqaale dowladeed iyo qurba joog taagan garoonka dayuuradaha oo baxsanaya. Waa dadkii dalka difaaci lahaa. Qorshe qaran oo aan ciidanka AMISOM uga maarmi karno ayaan u baahannahay, kaas oo awood iyo caqli Soomaaliyeed lagu meelmarin karo. Mid ka mid ah waxa uu noqon karaa in maamul goboleedyada la xoojiyo oo mas-uuliyadda ammaan ee dalka loo qeybiyo gobollada, intii ay la carari lahaayeen qurba joogta ka buuxda dowladda dhexe. Waa tahay, kooxda Daalibaan ayaa ugu dambayn gacanta ku dhigtay caasimadda Kabul oo ahayd halkii ugu dambeysay, waxaana madaxtooyada dalkaasi la wareegtay kooxdaasi, iyada uu cararay madaxweyne Ashraf Ghani oo Afghanistan u dhaafay dhanka Tajikistan, walow uusan isagu kashifin halka uu aaday. Waxa ay taasi soo afjaraysaa 20 sannadood oo dalkaasi lagu tijaabinayay nidaam dibadda looga keenay oo sida muuqata ku fashilmay inuu shaqeeyo xitaa hal bil kadib bixitaankii ciidamada shisheeye. Madaxweyne Gani ayaa Facebook ku soo qoray inuu dalkaasi uga cararay si uu u badbaadiyey dhiig badan oo ku daadan lahaa caasimadda Kabul haddii uu sii joogi lahaa, balse dad badan ayaa qabaa inuu tiisa badbaadiyey. Waxaa taasi taageeraysa taariikhda. Dadku waxay isweydiinayaan, Ashraf Ghani iskama cararin ee wuxuu og yahay cashirkii madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Maxamed Najiibullah, oo ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee ku socday nidaamka cilmaaniga ah, kaasoo walow uu xilka iska casilay amaba xilkii laga tuuray 15-kii Abril 1992-dii, isagoo xilka hayay tan iyo 1986-dii. Najiibullah ayaa ku tashanayay saaxiibkii Cabdurashiid Dostum oo ahaa hogaamiye kooxeed uu naas nuujin jiray oo Usbig ah qoomiyad ahaan, balse uu ku ballan furay isagoo uga dhaartay inuu dayuurad ugu baxsado dalka Hindiya oo ay qoyskiisu uga sii horreeyeen, kadib markii uu hoos kala heshiiyey Axmed Shaah Masuud. Najiibullah oo ka cabsaday in haddii uu madaxtooyada ku noqdo in halkaasi lagu soo weeraro, waxa uu magan galay xarunta Qaramada Midoobay ee Kabul, halkaasi uu ku jiray tan iyo 1996-dii. Goortaas ay halkaasi kala soo baxeen kooxda Daalibaan. Waxay ahayd fiidkii 26-kii Sebtembar 1996-dii, waxa ayna nafta uga qaadeen jirdil ay xitaa ku jirtay, sida la sheegayo, in la dhufaanay, waxaana markii dambe meydkiisa laga soo daldalay gaari qallaabi ah oo lasoo dhigay jidadka Kabul. Walaalkii Shahbuur Ahmadaasi ayaa sidaasi oo kale loo galay. Ugu dambeynna, booliiska gobolka Soomaalida ee haatan hoostaga Etoobiya ayaa sheegay inay heleen shabakad ka kooban siyaasiyiin iyo canaasiir taabacsan kooxda TPLF xilli uu dagaal ka socdo gobolka Tigrey kusii faafayo dalka intiisa kale. Sida ku cad war ka soo baxay maamulka gobolka, waxaa shakhsiyaadkani ka tirsan jabhadda Tigreyga ah ee TPLF oo urur argagixis ahaan ugu astaysan dowladda Etoobiya laga soo qabtay meelo ay ku dhumaalaysanayeen kadib markii qish laga helay dadweynaha.
Shakhsiyaadkan ayaa la rumaysan yahay inay xulufo dhow la ahaayeen madaxweynihii hore ee maamulka gobolka Soomaalida Cabdi Iley, waxa ayna qorsheynayeen inay wiiqaan ammaanka gobolka, sida ay booliisku sheegeen. Booliiska ayaa sidoo kale raggan la xidhiiriyey isku dhacyadii ugu dambeeyey ee ka dhex dhacay Soomaalida iyo Oromada. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guli gobonnimo.